Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marxaban biljamiic, dhammaan walaalaha ku tamidkiga islaamay. Maanta waxaan ka hadlaynaa darsi tarbiya ah oo ku saabsan caruurta, firaaru alawlaad can ilbeyt oo kale, ilmuhu inay guriga ka cararaan, ay guriga ka cararaan oo guriga ay ka baxsadaan xilliga ay soo qaangaaraan. Maxaa sababo? Waxaas caruurtu waa amaano horta min rabbil caalamiin, mas-uuliyadoodana ay ku saaran tahay inaad aad maxay ahato aada gudato ka waalid ahaan, aada tarbiyeyso tarbiya saalixa, kuna guuleysato tarbiyadooda. Maalintay dhashaan oo 2 sano ay cagahooda ku istaagaan ilaa maalintay 21 sano gaaraan, ilaa 25 ay tarbawiyiinta xataa marka qaarkood gaarsiiyaan, inaa muddada intaa la eg kula nool yihiin, inaad wa ambataha nabaatan xasanan, si wanaagsan inaad u korisid, si wanaagsan inaad u korisid oo xaqooda iyo xaqaada kooda horeeyo, kooda horeeyo. Marka waalidiinta qaar jahli ba-an oo haayo oo aysan ilmahooda aqoon u lahayn siday u barbaariyaan. Mar walbana waan sheegnaa, waan ku celcelinaa intii tabarteenaan inaan duruus tarbawiya aan soo faafino, ama page-kayga ha noqdo ama page-ashka kale inta kasoo muuqdo ha noqdo, inaan ku dadaalno hooyada Soomaaliyeed inay barato sida ilmaha loo tarbiyeeyo. Marka tarbiyada marka waqtiyaday kala maraysa iyo maraaxisha iyo cumrigaba ilmaha ay kala marayaan inaad macrifo u leedahay. Waqtiyada marka cunug uu soo qaangaaro, taqayuraad jismiya iyo taqayuraad ruuxiya iyo taqayuraad caqliya ayaa cunuga ku dhaca, isbedelaa ku imaanaya cunuga, calaamadihii qaangaarkaa soo muuqanaya. Marka dareenkii baa imaanayo, maxay ahayto, qof baaliquu qaangaaray buu noqonaya. Markuu qaangaaro, markaa isbedelkaas cunuga ku dhacay inaad la jaan qaadaa lagaa rabaa. Marka waalid markaad tahay, inaad la jaan qaado oo isbedelka cunuga ku imaaday aada fahanto, aada fahanto oo tartiib marka bisuura haadi ah, si degan inaad ilmaha ula dhaqanto, si degan inaad ilmaha ula dhaqanto. Xaggee ahaan markay tacliintooda tahay, si uusan tacliinta uusan dhihin maba rabo duqa. Hadduu marka iskuul soo taaga, ma qasbi kartid, xoog uma sheegan kartid. Oo cunugu waa qof weyn, cunugu waa qof weyn oo kugu faca oo kula xisaabtamaya. Marka markuu xilligaas soo gaaro, inaad tartiib deganaansho inaad kula dhaqanto. Marka ilmuhu ay marka guriga ka boodayaan, gaar ahaan gabdhaha u badan inta badan guriga ka boodo, dulmiga markuu ku bato cunuga markii bani aadamku Ilaahi subxana watacaala wuxuu ugu talagalay inaan la dulminin, laakiin haddana marka waa la isdulmiya. Marka ilmihii marka ay guriga dhexdiisa dulmi kula kulmaan, dulmi kula kulmaan, ama dulmul waalideyn ha noqdo ama labadii waalid mid kamid in ilmaha dulmiyaan, dhibaatada soo gaarayso waxaa waaye inuu cunugii nolosha ka dhaco, gacantaada uu si sahal uga siibto, gacantaada si sahal uga siibto. Ilaa cid dulmi xamili karta ma jirto, cid dulmi xamili karta. Qofka muddo yar markaad madaxa uga istaagto, canaadood dhibto, kadib dulmiga waa ka dhex waa ka boodaya, wuu ka boodayaa. Marka waxyaabaha u horeeyo keena waxaa waaye cunugii in lagu dulmiyo guriga dhexdiisa, guriga dhexdiisa lagu dulmiyo, ama dictatornimo lagula dhaqmo, nolol dictatornimo arxan dara ah lagula dhaqmo, ama dilka laga badiyo, ama goodis uu ku barbaaro, ama qalbigii laga dilo, shaqsiya daciifa uu noqdo markuu weynaado, ama maxay ahayd xuquuqdiisii uu waayo, oo xuquuqdii waalid ama labadii waalid kala tageen, dad kale gacanta u galay oo xuquuqdii waayo. Intaba waxay keentaa in cunuga guriga ka cararo, inuu guriga ka cararo oo meel nolol fiican u raadsado ama meel naxariis la tan u dhaanto u raadsado. Marka uu cararo, markaa cunugii banaanku usoo baxay, banaanku usoo baxay, wax walbuu la kulmi karaa, mujtamac buu soo dhexgalayaa, ma dhisno, ma diyaarsano, toos iyo bulshadii marka uu la falgalaya. Marka haddii Ilaahay ku aadiyo naxariistiisa, Ilaahay uu ku aadiyo qof wanaagsan oo cunugii qabto, waa laga yaaba inuu badbaado, inuu badbaado, ama qof wanaagsan uu gacanta u galo, ama qaraabo wanaagsan uu gacanta u galo, ama qof kaloo muslima uu gacanta u galo, suurtagal inuu cunugii markaas Ilaahay badbaadiyo, Ilaahay badbaadiyo oo uu noqdo qof noloshiisa sii wato. Hadduu waayo marka, hadduu waayo qof cunugii, hadduu waayo markuu guriga ka booday, hadduu waayo, waxyaaba tahriibka iyo cararka iyo orodka faraha badan leh, badaha ilmaha ku dhamaanayaan, kulli waa ciyaalkii magaalada ku koray, waa ciyaalkii magaalada ku koray ee xuquuqda waaye, waa xuquuq waaye. Marka uu waayo qof.
Gacan qabto ama toosiyo oo uu waayo, noloshu ka dhacaya. Marka waxaa sahlan in daraaga uu barto, waxaa sahlan inuu darbijiifka ku biiro, waxaa sahlan in inta halowday khamrada iyo muxaramaadka, muqadaraadka, waxyaabaha maandooriyaasha isticmaala uu ku miiro. Waxaa sahlan hadday gabarta inay zinadii iyo faaxishadii iyo xagga suuqii xaraamta ay ku dhacdo, cunugii inuu tuug noqdo, wax boobo, wax dhaco, ciyaalka gaangiska uu ku biiro. Marka waxaas dayacan oo arkaysa waxaa waaye waa owlaad weysay xuquuqdoodii weysay. Waa mujtamac marka fasaadi kusoo kordhinaya bulshada, waxay kusoo kordhinayaan fasaadi kusoo kordhinaya. Marka ilmuhu hadday gacantaada ku jiraan, ay kula nool yihiin, ama kuwaa dhashay ha noqdo ama kuwa aadan dhalinoo wax u tahay ay ha noqdaano, intaba waxay ahayd keenaysaa in aada wanaajiso inteyd karaankaada. Markay gacantaada ka baxaana, hadday hagaagaan ay toosaan, ajarkeeda adaa iskale, ajarkeeda adaa iskale. Oo sababta u leedahay waxaa qofkaas inuu noloshiisa badbaado Ilaahay sabab u kaaga dhigay. Weligiisna kuma iloobaya qofkii kule qofkaas macruufkaasuu igalay maalin kasta, qofkaas saas ahaan lahayn, jabkaasaa igu dhici lahaa, qofkaasaa Ilaahay isoo diray oo Ilaahay igu badbaadiyey. Na marka aan noqono ilmaheena inaan maxay ahayto aan xuquuqdooda waalidnimo gudano oo tarbiyeyno. Hadduusa aada dhalin xataa oo adiku hoos yimaadana aada wanaajiso. Taas marka waxay keenaysaa Allah subxaana watacaala inuu kuu abaan. Rabbana hab lanaa min azwaaj, una duceyso aakhir ah finally: Rabbana hab lanaa min azwaajina waduriyaatina qurata wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Rabbi ijcalnii muqiima salaati min duriyati wa aslix lii fi duriyati inii tubtu ilayka wa ina muslimiin. Marka aad u duceyso oo Ilaahay u barido hidaaye inuu siiyo, dad istiqaamada inuu noqdo, dad saalixiin in adduunka uga tagto, in adduunka uga tagto. Marka aan noqono waalid waajibnimadiisa waalid guto, bartana ilmaha sida loola dhaqmo, gaar ahaan waqtiyada ay qaangaarka ay madaxa keenaan ilaa ay dadka gacantaada ka baxa ay noqdaan. Muddadaas waalidka sabar dheera laga rabaa, la qabsi ilmaha ula qabsadaa laga rabaa, caqliyadda ilmaha inuu la jaan qaadaa laga rabaa, bii-ada ku hareereysan waxa yaala inuu la falgalaya. Waaba inta badan waalidiin badan ay ku guuleystaan, waalidiin badan ay ku fashilmadaan. Sababta u fashilmaan waxaa waaye in aqoon yari hayso caruurtooda siday ula dhaqmi lahaayeen markay madaxa keenaan oo qaangaaraan ilaa 21, 20 sano ka gaaraan, oo dad isku tashto oo wixii wiilan shaqaysto, wixii gabaran ay family noqdaan. Intaa marka inuu waalidku uu ilmihiisa la jaan qaadi karo, inta badan suxba inuu la saaxiibo ayuu ku guuleysan karaa. Markaa la saaxiibto oo maxay ahayto aad fahanto dabeecadiisa iyo siday kale yihiin aad fahanto, waxaa kuu fududaanayso inaad wadato isla shaqaysaan marka oo isfahantaan. Wallahu aclam.